Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta kulan loogu diyaargaroobayo doorashooyinka la yeeshay guud ahaanba barasaabada iyo maayirada degmooyinka kala duwan ee dalka, islamarkaana ku qaabilay xarunta qasriga madaxtooyada, ayaa wuxuu madaxweynuhu markii ugu horreysay sheegay in Somaliland ay dhaqaale ahaan iyo tala ahaanba taariikhda markii ugu horreysay ay hirgelinayso doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Madaxweynaha oo arrintaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Shirkan maanta aynu isugu nimid waa aad buu muhiim u yahay. Waxay ahayd inta ay ansixinayaan guurtidu aynu subsanayno. Waa shir taariikha. Wuxuu taariikh u yahay muddadii ka dambeysay doorashadii ugu horreysay dowladaha hoose. Waxaynu gelaynaa doorashadii ugu horreysay ee inagu aynu ismaamulayno tala ahaan iyo dhaqaale ahaan. Marka cadow badanna waynu leenahay oo xagaldaacin u baahan. Marka waa arrin taariikhiya. Mas-uuliyadduna waxay saaran tahay intiina halkaa fadhida. Sidaynu u shaqaynaynaa waxay ku xiran tahay sharci yaqaanadu inuu joogaana waa sharcigaa lagu heshiiyey.
Dhinaca kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay in guddoomiyeyaasha goboladu ay dhex ka noqdaan doorashooyinku sida ay u qabsoomayaan, islamarkaana aan loo isticmaalin hantida dowladda ka qaybgalka doorashada. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaan idinku yeedhnay marka hore inaynu isxusuusino, ka ballanno, isla fahamno saacaddan iminka shaqeysa dalku soo u shaqaynaya iyadoo sharcigaa la raacayo. Dalku iminka marka doorasho la gala marxaladeedii aan seexay warqaddii maalinta doorasho la qabanaya iclaamiyey, dalku wuxuu galay xaalad doorasho. Sharcigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qofka mas-uulka ah ee doonaya inuu doorashada galo uu liiska keeno. Ka shaqo dowladda haya wuxuu doonaya waa ka hayee ee kambeynka gelayaana waktiga uu soo rasaagaro shaqadii ka soo baxayo. Siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii uu hayay siduu noqonayo iyo sida loo wadaayo. Yaa awoodda yeelanaya? Ninkii la doortay xildhibaanka ahaa ee meeyar ahaa xilligiisi uu dhammaaday, mar hore dhammaadeen meerada waqtigoodii iyo dowladaha hoose. Intaa waxaa lagu garaacayay adna looma kordhinin, baarlamaanna umuu kordhinin, adna umaad kordhinin. Deetana waxay horta aynu helna waktigii doorashada inagoo xaggeena ka diyaar garoobo. Dadka la dooranaya ee la doortay ee golayaasha ah ee meeradii may diin doorashada, laakiin doorashadii baa diyaar garoobi weyday. Mar hadday diyaar garoobi weyday iyagii ganaaxa mala hadda iyaga ku dhici mayso, waxay ku dhacaysaa ciddii diyaarin weyday doorashada. Maantay doorashadii diyaartay. Marka warqaddaa la saxeexay lahaa waktigii waa la qabtay, golayaashii dowlaha hoose kaambeynkii bay galeen. Laba, waxay u gacan bannaan yihiin doorashada. Waxaase haddana loo baahanya in laga ilaaliyo hantida qaranka ee hayaan inaana siday doonaan u isticmaalin. Oo awooddii magaalada hadduu haysto oo yidhahdo dadkan la tartamaya, waxay nagu waajiba haddaynu dowladda dhexana inaynu ka ilaalino qofka doorashada gelaya wixii qaranka inuu ku isticmaalo qof kale. Markaa ninkii doorashada tartanka gelaya, ama madaxweyne ha ahaado, ama meyer ha ahaado, ama baarlamaan ha ahaado, mar hadduu doorashada gelayo wuxuu la silmayaa walaaladiisa uu doorashada la gelayo, isagoo aakhiradiisa adduunka suray inuu ilaaliyo kiiska madaxda ka sarreysana inay ku ilaaliso. Qodobadaasaynu u baahna inuu isla fahmno. Waxaa intaa inoo dheer dalka meelaha qaarkood dhibaatooyin gaara u jira oo u baahan in aad looga wada taxadiro. Mas-uuliyadda koowaad mar haddii kala guri gelayo dowladda dhexay saarantay. Marka waxaa la rabaa dowladdii dhexe inay awooddii ninka murashaxana aanay ku xadgudbin. Marka waxa weye ninkii murashaxa ahaa baarlamaankii hadduu yahay iyo hadduu yahay dowladihii hoose labada qolo tartamayaba laba xaq baa lagu leeyahy. Isaga in xaqiisi la ilaaliyo, isaguna ninkii baawar hayey awood hayena inuu awooddii qaranka marka uu sharax murashax yahay uu ula sinaado kuwa kale. Dowladda dhaxaa laga rabaa inay taa ku ilaaliso. Gobollada waxaa ka wakiila barasaabada, xilka u weyn barasaabadu fuulaya habsami socodka doorashooyinka, maadaama ay golihii deegaanka ku jiraan doorasho.
Kulankan ayaa noqonaya kii ugu horreysay ee noociisa ee madaxweynuhu la yeesho guddoomiyeyaasha gobollada dalka iyo weliba Maayirada magaalooyinka waaweyn ee dalka, kuwaasi oo kulankan kula yeeshay xarunta qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.